Salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. 100 qof ka badan baa ii soo diray khudbaddii Boqor Buur Madow. Laba kelmadood oo quraan odhanaya maanta, hadalkayguma badna. Boqor Buur Madow wuxuu yidhi reerka Samaroon la idhaahdaay cadow bay nagu yihiin, wax cuqdad Isaaq baa haysu yidhi. Samaroon cuqdad Isaaq ayaa haysu yidhi. Waxaan odhan lahaa Boqor Buur Madowyow, haddii Samaroon cuqdad Isaaq hayso, oo xataa lama caddayn karo inay cuqdad hayso Samaroon, sababtoo maamulkiinuu ka tirsan yahay. Markay hadlayaan siday u fog yihiin ay Soomaali uga sii fog yihiin ragga dowladda maamulka ku jiraay, idinku ugama fogidina ee u aflagaadeeyaan Soomaaliya, uma aflagaadaysaan. Markay hadlayaan waxay dhahaan qarannimaan la soo noqonnay, iyagaa yidhaahda. Ragga Samaroon idinla jooga saasay yidhahdaan. Weliba waxay ku tartamaan Samaroonku inay noqdaan muxiis idin ahaadaan ayay ku tartamaan. Markaa Samaroon cuqdad inuu idiin qabo anigu ma rumaysni, laakiin waxaan rumaysanahay adigu inaad Soomaali cuqdad u qabto. Markaa Boqor Buurmadooyo, ma cuqdada Samaroon idiin qabo iyo taad idinku Soomaaloo dhan u qabtaan, teebaa weyn? Adaan jawaabta kaa sugaya. Samaroonna kelmad baan odhanaya. Samaroon waxaan leeyahay, abtiyaal, reerkan Isaaq haddaad cuqdad ku tihiin ood cuqdad u qabtaan, dee uga baxa dhulkiisa oo maamulkiisa uga baxo, faraa uga qaada oo Boorama iskaga noqda. Maxaad habanaya dharaararkan muxiiska isku haysataan inaad Isaaq muxiis u noqotaan adigu iskugu haysataan ood ugu tartamaysaan ood calamada u qaadataan ood sacabka ugu tumaysaan dadaan ku ogolaynba oo kule cuqdad Isaaq baa haysta Samaroon uu boqorkoodii sheegayo? Meel ka sarraysa boqorka ma jiro. Boqorkoodii baa sheegayo cuqdad Isaaq unbaa haysa. Markaa dee uga taga dhulkooda, uga taga maca madaxweynihiinu uga taga, madaxweyne ku-xigeenkiinu dhulkooda uga taga. Inaad iyaga muxiis u noqotaanna, inaad Soomaali muxiis u noqotaan baa idiin dhaanta, maadaama abaal ayna idinku qabin. Waayo kuwa siyaasiyiinta Samaroon waxaan arkaa inay xataa Isaaqa ka fog yihiin oo idhahdaan aqoonsigaygii baan la soo noqonnay, oo Etoobiya mid ammaanaya marka iyo u heesaaye Etoobiya, maadaama Isaaq uu dhul siinayo aqoonsi darteed buu ugu heesayay. Marka dadka reerka sidaa idinku daacad siyaasiyiinta Samaroon ay daacadda u yihiin, iyagu waxay idiin arkayaan inaad cadow ku tihiin, cuqdad ku tihiin dhex joogta ayay idiin arkayaan. Marka wixii iyagu idiin arkayaan ayaa saxa, taa idinku isku arkaysaa sax maaha. Ta kale, boqorku wuxuu yidhi Isaaqu Jabuuti xornimadeedii way ka qayb qaateen. Waa runtaada boqor, Isaaq way ka qayb qaateen. Reerka Garxajis la yidhaahdo ayaa xornimadii Jabuuti qayb ka qaatay oo nala halgamay oo nala dhintay oo magac iyo martabad maanta ku leh, laakiin wax badan uma annaan tarin. Abaalkii weli way nagu leeyihiin Garxajis, iyagaa nala halgamay oo qaar baa ku maqan oo iyagoo nool lalaayay ilaa iminka, oo qaar baa indhaha lagaga soo saaray Garxajis. Laakiin reerkii iyagu gaalada la socday baa guulaystay oo Habar Walbaa meeshiiba haysatay. Qof qura 73 mas-uul oo sare oo Habar Awal ayaa jira, nin quro Garxajis kuma jiro. Taasina waa doqonnimo annaga xagga yaga Ciise ahaan haddaan nahay waan ka xunnahay arrinka. Inaan correction samaynana waan rabnaa, correction baan samaynayna haddii aan la idhaahdo. Su-aasha ta kale een raba inaan weydiin boqorku wuxuu yidhi Jabuuti haddii ay nagu noqoto cadow, Lowyacaddo un baan dhiganaynaa, artillery oo ka tuuraynaa Lowyacaddo. Markaa ma dhul Isaaqba? Ma dhulka Ciise intaad ka tuurto ayaad Jabuuti ku tuuraysaa? Taana waanu jawaabteedan kaa rabnaa. Saylac Gaarisuu ka yimid Ismaaciil Margeele, aniga Ismaaciil Margeele isku magaalaan nahay, Gaarisaan ku wada dhalnay labada iyaduba, ilma adeerna waa nahay. Gaarisa 40 kilomitir bay Saylac ka fogtahay, xagga Hargeysa ka xigta. Marka ma artillery baad keenaysaa Lowyacaddo soo aad sheegayso oo Somaliland kugu raaxsanta? Waxa weeye buffer zone wax la yidhaha in la sameeyo weeyaan. Jabuuti way ku qasban tahay. Maalmahan oo dhan waxaad ka hadlaysaa in jabhad Jabuuti loo sameeyo oo Jabuuti la duqeeyaad ka hadashaan. Jabuuti waxaan rajaynayaa Ismaaciil Margele inuu buffer zone sameeyo oo Arabsiyo buffer zone ay noqoto oo qori la tuuri karo wax 5 kilomitir gaadhaya oo buffer zoneka hadduu soo dhaafo halkeeda lagu burburiyo. Jabuuti awood bay leedahay, tu samadaa cirka ah iyo tu badda ah iyo tu dhulka intaba way leedahay. Buffer zone bay ka dhigi kartaa halkaas, Arabsiyo ayay noqonaysaa xuduudda Jabuuti, waayo dhulba uma baahna Somaliland.
Waa ti tiri Etoobiyaan siinaynaa oo waan bixinaynaa. Markaa dhul ma baahdina, Jabuuta u baahan oo daaraddeeda fidsanaysa oo inta Ciisiya Samaroon joogana way ku darsanaysaa. Intaana saa u ogow. Ta kale, Abiy Axmed wuxuu yidhi: "Anigu Soomaali midnimadeeda ayaan u dhimanay, cid kale u dhimantay ma jirto. Qarannimada Soomaaliyeed nin Soomaali burburinaya oo kala qaybinayana ma ihi," buu yidhi. "Waxaan u baahanaya inay Soomaali nala heshiiso." Intaasu sheegay. Aqoonsigii iyo wixii duulimaadkii iyo ciidankii waxa ma sheegin Abiy Axmed. Waxba been baa laga abuurayay. Waxay ahayd been inuu yidhi Soomaali baan kala aqoonsanayaa iyo waan kala afkiisu ka sheegay. Annagaa u dhiman yidhi midnimada Soomaaliyeed. Soomaali inay kala gogoodana ma rabno, qarannimada Soomaaliyeedna waan ilaalinaynaa, naf iyo maalla waan ku bixinay. Saasuu yidhi Abiy Axmed. Hadalkii suuqa galay ee dhul baa la siinaya ee dhul bay qaadanaysaa, wax alla wax ka jira ma jirin. Taana waa inaad saa ogaataa. Boqor Buurmadow, aad iyo aad baan ku salaamaya. Soomaali meel kastoo dunida joogtaanna waan salaamaya. Jawaabahana Boqor Buurmadow iyo reerkiisaan ka sugaynaa inay nooga jawaabaan waxyaalahan soo daba dhigeen. Samaroonna Soomaali oo dhan baa taageerayso, xaq bay u dagaalamayaan iyo Ciise labadooduba dhulkooda inay iyagu maamushaan oo taladooda iyo go'aankeeda iyo wixii halkay marayaan in iyagu talada ay yeeshaan bay doonayaan. Taasoona wax cuqdada oo Isaaq aan u qabnaayay ayna jirin haba yaraatee. Soomaali inta jecel dowladnimada, qarannimada Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed iyo taagitaanka calanka Soomaaliyeed jecelna way taageeraysaa Samaroon. Soomaali oo dhan baa taageere. Laascaano ma Laascaano Daarood baa taageeraya iyo Soomaali, kuwana Soomaali oo dhan min Eelaay baa taageeri doona Samaroon inay wax noqdaan iyo Ciise maamul samaystaan. Dowladda Jabuutina gacan weyn bay ku leedahay, waana gacan qabanaysaa. Marka wax xaggayga ka taagan inaan dowlad samayno walwalan ka qabnaay ma jirto. Aad baan ku salaamaya.